Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahadceliyey taageerada ay la garab istaageen ergada golaha dhexe ee beelaha Arab kaga jira xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Guddoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey gobolka Hawd mid u taagay ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh dheerna kula dibudhiskii Somaliland. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye ay mas-uuliyad ballaarani saaran tahay maadaama uu hayo taladii dalka.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa gobolkayga Hawd xildhibaanadii ka soo jeeday oo maanta gobol ahaantii aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda. Waxaa had iyo jeer innaga inoo ballana markay heerka qaran joogto heeriya inaanu ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii la isu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba koow baynu ka nahay. Maantana qaranisku baa inoo ballana. Inagu ku ballan inaynu hoosta ka ciyaarno iyo xagxageesho dhexdeenna waa ka fognahay oo aragtidaynu way ka dheertay. Arrintan maanta joogta xisbiga, maanta xisbiga xil weyn baa saaran, talada dalku hayaa, waa xisbigu weynaa. Laba waajib baa laga rabaa. Mid waxa weeye in xisbiyada mara dimuqraadiyadda iyo dooda iyo sida loo xakameeyo in haddana la isu raaco. Talabaadna waxaa saaran xilkii qaranka oo ah inuu qaranka ilaaliyo midnimadiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Ta saddexaadna waxa weeye da'yarta iyo ummadda aamintay Kulmiye ee codku wadaa siisay ee maanta la garab taagay waxay ka rajeynayaan mustaqbalka inuu ka fikiro oo u hogaamiyo. Intaas aynoo wadana. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.